Bilaabayaa How to Love My Job seminaarkii ahaa. Marka ugu horeysa aan iska baro, waa Master of Finance, waxaan ahay accountant, accountant ka shaqeeya. Okay, farqiga u dhexeeya career and job waa maxay? Maalinta ugu horeysa kaas ayaa qaadanaya. Okay, job maxaa la dhahdaa? Job waxa weeyaan waa boos oo lagaa shaqaaleysiiyey, position in which one is employed. Waa position ama boos lagaa shaqaaleysiiyey ayaa waxaa la dhahdaa job. Job waxaa la dhahdaa qayb ka mid ah shaqo, shaqadaas oo la sameynayo, kadibna lagu helayo maxay? Fee, lacag ama salary ama wax an expensive repair job oo kale. Tusaale ahaan, inaad oo wax repair gareyso oo kale, guri ama dayactirto ama baabuur dayactirto oo kale is a kind of job. Marka job waxa weeyaan shay aad qabanaysid, aad ku rabtid maxay? Value ama money, lacag ku doonaysid, fee aad u baahan tahay weeyaan. Waa object to be worked on, shay aad ku shaqaynaysid. Job, ninkan shaqo u hayaa, muxuu shaqo ka hayaa waa su-aasha. Marka computer ayuu repair garay, ayuu dayactiraa? Maya, baabuur ayuu wadaa uu ka shaqeeya. This is the work, shaqo weeyaan. Shay uu soo saaraya qofku uu shaqo ahaan u sameynayo ayaa waxaa la dhahdaa work. Shay ka dhalanayso inuu shaqo soo saaro, wuxuu sameeyey, kadibna waxaa ka dhalanaysa wuxuu u sameeyey shaqo inuu qabtay, waa shaqo. Shaqada marka qasab maa in lacag lagu helo, laakiin shaqada maanta haddaadan lacag ku doonaynin, beri ayaad ku doonaysaa. Maanta haddaad experience aad ku doonaysid oo lacag la'aan aad ku joogtid, beri ayaad lacag ku doonaysaa. This is your job, waa shaqadii. Okay, muxuu ka marka help pay for college? Shaqadii aad gashay wuxuu kaa caawinayaa inaad maxay ku heshid? Collegekii lacagta uu kaa caawiyo, extra money inaad samaysid, lacag kale oo aad samaysid hadhowda, meelo badan ka shaqaysid. Adigoo college ku jirtid haddana sii shaqayn kartaa. Adoo jaamacad ama iskuul wax ku jirtid ayaad haddana sii shaqaynaysaa, lacag badan sii helaysaa. Help pay bill, biilasha guryaha iyo korontadii iyo biyihii, wixii iska ka caawinaya. Yani waa faa'iidada uu leeyahay maxay? Job. Shaqada haddaad gashid, yani wax badan oo kaa ku fargareynaya. May lead to a career. Career waxaa la yidhahdaa waxbarashadii during the work, intaadan gaarin ka hor, skillka markaad qaadanayso, knowledge ka qaadanayso, wax aad baranaysa ayaa career. Markuu ka caawinaya asaga career ka caawinaya job. Definition of career. Marka career waxa weeye a profession for which one trains. Shay ama qofkan profession waa marka la yidhahdo, waa cilmiguu leeyahay. Cilmigaas waxa waaye wuxuu ku helay maxay? Trains. Qof ay tababartay oo wax helay weeyaan. And which is undertaken as a permanent calling, kaasoo weliba uu maxay sameeyey? Permanent ahaan, temporary ma waa permanent, mar walba uu ku dhex jiray, wax oo soo boodo ah maaha, wax uu ku dhex jiray oo wax ka bartay, xirfad ka qaatay ayaa waxaa rabaa career. Career marka in my career markuu ku fikuraado waxa weeyaan yani shaqadeyda intaan ku guda jiro aan soo wax baranayay waa in my career. Waxaa kaloo la dhihi karaa inta aniga during aan shaqeeyo, howsha aan qabanayo oo dhan, aan shaqeeyo mise aan shaqeynayo. Career marka waxa weeyaan howsha uu qofka uu qabanayo dhan noloshiisa, for his life way. Jobna waxa shaqadan gaarka ee uu qabto. Waxaan qabtaa shan shaqo, waxaan qabtaa lix shaqo, waxaan qabtaa lix career, waxaan qabtaa afar career, maan dhihi karo. Career yani waxa waaye during my life oo dhan, howsha aan wado oo dhan ayaa waa career. Job waa shaqo oo aad qabanaysid oo time leh, oo time soo gelaysa, time ka baxaysa. Career waa noloshaada oo dhan, howsha aad wadid, ama wax baro ama shaqee ama howl qabo, skill qaado, xirfad qaado, training samee, waxaas oo dhan during your career. Waxaan u maleeyaa inaad farqi.